Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Kaaraan, ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Cali Cali Sow Xasan, oo maanta xilka si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub, ayaa kula dardaarmay inuu howsha halkeedii kasii wado.
Dhaliisha ma lahaanaya guddoomiyaha cusub ee bulshadiyo shaqay weyse ayaa la dhihi karayaa haddii meesha ay maanta joogtaahay hoos uga dhacdo. Marka shacabka wiyaan dhaliishaasu imaan, maanta sharaf ayaad ku leedihiin, sumcadda meesha aad joogtiin ka sii wada. Waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan oo munaasabadaasi ka hadlay kadib markii uu xilka si buuxda ugala wareegay guddoomiyihii hore ee degmadaasi ayaa sheegay in uu wax ka qaban doono dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira halkaasi, isagoona ballan qaaday inuu degmadaasi ka hirgelin doono nidaam cusub.
Kow waxaa ka ah amniga. Mar kastana amniga lagu bilaabaa. Qof kastoo wax bilaabaysa amniga ku bilowdaa. Amni hadduu jirina nolol ma jirto. Marka amniga saas wuxuu u yahay muhim. Amniga insha Allahu tacaala degmada Kaaraan horeba maamulkii hore ee degmada Kaaraan ayaa wax weyn ka qabtay. Anigana insha Allahu tacaala maamulkii hore ee degmada Kaaraan ka shaqeynayay amniga wuxuu ka qabtay yaan meeshii kasii wadi doonaa. Wuxuu qabtay iyo wax kasii badan insha Allahu tacaala waan qaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ka hadlayay munaasabadaasi ayaa sheegay in maamulkiisa uu dardargelin doono isbeddelka dhinaca amniga iyo xasilinta magaalada Muqdisho.
Khudbooyinkii hore ayaa guddoomiyihii hore degmada iyo kii hadda xilka la wareegaya ayaa khudbooyin macaan badan meesha ka jeediyey. Anigu waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubow, shaqo wanaagsan oo meel wanaagsan la soo gaarsiiyey ayaad dhaxashay. Waxaa lagaa rabaa shaqadaas inayna gadaal u noqono, hore u socotid. Guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraanna waxaan leeyahay shaqo fiican aad soo qabatay, meel wanaagsan ayaad wax soo gaarsiisay. Ilaahay ajira kaa siiyo, waadna ku mahadsan tahay sida sharafta le aad xilka ku wareejisay.
Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay qorshayaal uu maamulka gobolka Banaadir uu ku doonayo dardargelinta horumarada iyo isbedelada ka soconaya caasimadda dalka ee Muqdisho. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.